Waa sax, ciwaanka sheekada waxaa soo aragtay Nageeye waa uu nool yahay.
Ilaahayow geerida Rabbiyow Raxmaan oo Abwaan Nageeye ee la soo sheegay Ilaahu run ka dhig.
Saaka waxaa ay soo gaaray newskii adduunka ugu farxadda badnaa, mujrimkii Nageeyaha oo ciidamada Gorgor ay shaarbaha ku qaateen.
Aad iyo aad war Gorgoray Nageeye maxaa dhahday? Xageed geyseen? Baktigiisa maad bay ku tukateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad heli jireen adinku caafimaad qaba. Muuqaalkan inaad ku daaw doontaan ugu horreynba fadlan subscribe 400 saa u gaarno, muuqaalka la garay, commentigana fikirkaaga. Ayadoo maanta baraha bulshada haysato in la dilay Abwaan Nageeye oo taqaanaan oo ah caan dhalay ka yimaada Hargeysa, Muqdisho ku sugnaa, kadibna ku biiray Arsenal, ayaa haddaba Facebook qoraal lasoo dhigay. Ninkii la lahaa waa la dilay, duqeynaa lagu dilay, Facebook qoraal soo dhigay. Facebookan isagaa leh. Dad qaar waxay leeyihiin, ma Facebook qof kale miyaa maamulayo, ma isagii baa qoraal uu soo dhigay, isagoo sidoo kale u hanjabay dadkii magaalada u geliyey waa dilne. Waxa uu dhahay qoraalka akhrinaynaa: in laga kalsooni baxo dhe dhacdooyinkii aad baahinayso, weliba adiga oo dagaal ku jiro, waa fashilka ugu weyn ee tahay in aad ka taxadarto. Dhacdooyinka noocan oo kalea waxay banaanka keenaan in kalsoonida shacabka ay kugu qabaan ay lunto, kadibna aada u ekaato sida aada caawa u eg tahay oo kale. Ardaydeydii kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa aan ka codsanayaa inay tababar waqti kooban ku saabsan ururinta, baadhida, dabagalka, hubinta iyo isu dheelitirka wararka siiyaan shakhsiyaadka, xafiisyada iyo hay-adaha warbaahinta ee maanta sida xun horteena ugu fashilmay. Wuxuu haystaa wariyaasha, wuxuu leeyahay waa in la siiyaa seminaar si ay u fahmaan sida warka loo tabiyo. Abwaan Nageeye wuxuu leeyahay waa nool ah, cidna ima dilin, waana joogaa. Haye, baraha bulshadana dowladda waxay ku baahisay iyo dad badan waxay ku baahiyeen in Abwaan Nageeye la dilay. Weliba muuqaal aasaaka idinla wadaago wuxuu muujinayaa gaari isagoo saaran, gaarigana laba kantaa lagu dhufanayo, gaarigana wuu burburaa, gaarigaasuu saarnaa marka leeyahay. Laakiin isagiina waa kana wuu soo hadlayaa oo wuxuu leeyahay waa noolah. Yaa aaminaa marka? Yaa la aaminaa? Ma Abwaanagayaa nool? Ma dowladdiyaa been sheegayso? Ma shacabkiyaa been sheegayo? Ma isagiyaa mataqaana dhinto Facebookiisa qof kale ku qaraabanayo? Weliba muuqaalka inkastoo idinla wadaagi kara, laakiin qayb kamid a waa kana ayagoo le meydka Abwaan Nageeyaa jiidayna. Abwaan Nageeye marka wuxuu leeyahay waa noolahay. Qoraalkan hadda dhowaa Facebookiisa officialka saxda ah ayaa lagu soo qoray. Waa arki doonaa insha Allah wararka Abwaan Nageeye daqiiq daqiiqad ayaa idin wadaagi doonaa. Waxay daawteen iminka muuqaalada ugu dambeeya Abwaan Nageeye ku saabsan. Markaa dhamaystiin, ma nool yahay Abwaan Nageeye, ma soo dhintay? Warkee aaminta adiga commentiga.
Saaka waxaa ay soo gaaray newskii adduunka ugu farxadda badnaa, mujrimkii Nageeyaha oo ciidamada Gorgor ay shaarbaha ku qaateen. Waad ogtihiin Nageeye sheekadiisa, waad ogtihiin. Waa nin la yidhi professor buu ahaa oo jaamacad wax ka dhigay. Professor meel uu ku soo noqday, meel iskuul ku dhigtayna lama hayo. In badan baa idiin sheegay, haddaad aragtid mujrim kasta iyo argagixiso kasta waxay ka imaanaysaa oo lagu soo tababaraa Jilib. Ilaa Jilib la burburiyo argagixiso lama weynaayo, nin u dhuuntana lama weynaayo, nin lacag u geeya lama weynaayo, nin hub u geeya lama weynayo. Waa ilaa argagixisada Jilib laga qabsado ma dhammaanayaan. Ku kastoo carara Jilib buu tegayaa, ku kastoo hanti wada Jilib buu geynayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed waa inay Jilib culays ka saartaa. Dhibaatada waddanka ka socota Jilib ayaa laga soo abaabulaa. Koofiyaddan way dhammaataad leediin. Koofiyaddan waa brand new, maarata, brand new way. Koofiyaddan saanaa lagu gadaa, saanayba ay ku tahayba qaalay waay. Koofiyaddan saanayba qaali ku tahay. Maxaa ku qoran? Canada ku qoran, maarata. We are the North, we are the North, Canada aa ku qoran. Bahashaanaad leedihiin waa baqaa dhammaatay iyo Soomaalida waxay yaqaanaan male. Bahallaha saas u gogo'aanaad aragtaan waa qaali, waa ka leleexdaa. Funaanada gogo'an baa jira oo $700, waa la yaabay. Funaanad gogo'an, surwaal gogo'an oo lagu leeyahay $1500, waa la yaabay. Aniga waxaa idhi, "What is this?" Dad baa gata waxaas. Marka gogo'an arkaysaan waa new fashion. Jaahilnimada iska daaya, way dhamaatay aad leedihiin. Weli igumaydaan arkin. Ani ma koofiyada dhammaadaan xirtaa? Ma koofiyadaha dadkaa xirta aniga? Yaa Soomaalida Raggan wada khaniiska noqday ee garka waaweyn la baxay ee wejiga yaraysanaya ee shuubada wada noqday ee khaa'inimada iyo shuubanimada meeshan la taagan waa inay joojiyaan waxaas, oy raganimadooda ka shaqeeyaan, oy guskooda ka shaqeeyaan weeye. Wejigaad soo yaraysatay, gusna meesha kuma haysid, digaag oo kalaad tah, waa dhuuse. Maxaa faa'iide ah oo wejiga u yaraysatay? Haddaabad wax wasi karin wejigan, maxaad u yaraysanaysaa, my friend? Nageeye saaka shaarbaha lagu qaatay guul weeye, waa guul u soo heetay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kastana waanu garab taagannahay ciidamadaas meel allaale meesha aad joogtaan. Laakiin madaxda iyo hoggaanka ciidamada waxaan u sheegayaa, Jilib ha u dayma daraanina. Dhibaatada waa meesha ay ka imaato. Nin kastoo Xamar idinku qarxinaya, nin kastoo Baydhabo idinku qarxinaya, nin kastoo Boosaaso idinku qarxinaya, waa nin ka yimid Jilib buu ka yimid. Jilib baa lagu soo tababaray. Marka maxaa Jilib ooga warwareegaysaan oo nimankan u sugaysaan intay idiin imaanayaan oo idin dilayaan? Waay, waxaan garan waaya aniga, what are you waiting for? Waxa aad u sugaysaan nimankan intay idiin soo tababartaan oo ay cararaan, intay cararaan oo Jilib tagaan oo lasoo tababaro oo inta idiin soo hanjabayo, maalinka dambe isagoo ordayo oo maqiiqan uu idin soo gelayo. Maxaa Jilib ooga leleexanaysaan? Jilib ma shaarbaha ku qaadataan? Believe me, maalinka Jilib shaarbaha lagu qaato, Al-Shabaab dambe iyo argagixiso meel taagan ma arkaysaan. Runtaa idiin sheegayaane, Jilib waa in laga qabtaa dadkan. Nageeye isagoo Al-Shabaab ah, hadduu nool yahay hadduu kale, runtaan ka sheegayna, isagoo Al-Shabaab ah, dowladda qayb dhan baa Al-Shabaab ah, ama waxaa la yidhi ninkan waa in jaamacadda la geeyaa suu carruurtan digriiga qaadanaysa ee jaamiciga noqon doonta kulli looga dhaadhiciyo qaacidada Al-Shabaab. Intaasoo sanuu meeshan taagnaa, uu u gebyaayey oo uu baraayey si la isku qarxiyo, oo uu baraayey si Al-Shabaab loo noqdo, uu ooga sheekaynayey Al-Shabaabnimadu waxay tahay. Muxuu yaqaanay intuu jaamacadu ka soo baxay? Professor ninka jaamacad ka dhigaya waa nin la yaqaano oo PhD haysta wey. Nin geela wasayay oo shalay Burco ka imaaday iyo Hargeysa iyo meelaan aan garanaynin, oo hooyadiis iyo aabbihiis geela u raaci jiray, oo gabay ku soo bartay reer baadiyenimadii, gabaygii soo barbartay, gabayadii ay toorayaashii hore qaadeen soo xafdiyey, aad meesha keenteen si uu dhallinyarada ooga dhaadhiciyo waxaan socday Al-Shabaabnimada ah. Waryaa, qurunimadaas waddanka kala taga.
Aad iyo aad war Gorgoray Nageeye maxaa dhalay? Xageed geyseen? Baktigiisimaad bay ku tukateen. Alkawsar waa la hubaa maano.
War muuqaalka share gareeya. War Nageeye haddii geeridiisa lasoo sheegay, war muuqaalka share gareeya. War Shaydaan Nageeye ummadii buu baabi'iyey oo Hawiyow xasuuqay. Muuqaalkan ila share gareeya oo qaybta commentiska farxaddiisa waxa weye ku soo qora. Shaydaan Nageeye geeridiisa la sheegay. Ilaahayow geerida Rabbiyow Raxmaan oo Abwaan Nageeye ee lasoo sheegay, Ilaahow run ka dhig. Ilaahow raggii waxa weeye dhegta ciidda u daray ee dhulka dhigay khaarijiya, Ilaahow jannada gee. Abgaal iyo Xawaadle, Ilaahow garabkooda ha ka bixin. Cadow bay waxa weeye dagaal kula jiraan. Nageeye aargoosi doon buu ahaa, waqooyi buu ka yimid, Hawiyow rabayna waxa suuqa. Ilaahow cadaabtaada gee. Ilaahow geeridiisa haddii ay sax tahay, toddobada cadaabood midda ugu daran Ilaahow gee. Jahaname iyo saciira iyo jahaname iyo meel walba oo aad wax ku cadaabta, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow Nageeye, Ilaahow Nageeye waxa weeye asagaa waqooyi ka yimide, Hawiyowna janno u soo raadsadaye, Ilaahow jahanabo ka sawaabi. Ilaahow cadaabkaaga cadaabka ugu daran waxa weeye Nageeye, khawaarij Nageeye gee. Ilaahow khawaarij Nageeye gee. Warka laga soo sheegay waxa weeye Shabeellaha Dhexe, war iga farxad badan maanta ma jiro. Ilaahu run ka dhig. Ilaahu geerida Abwaan Nageeye run ka dhig. Ilaahu geerida Shaydaan Nageeye run ka dhig. Ilaahu geerida Shaydaan Nageeye run ka dhig. Ilaahu Hawiyow rabo inuu xasuuqo, Ilaahow Rabbi Raxmaano been ha dhihin warkaas. Ilaahayow ha beeninin. Ilaahayow geeridiisa run ka dhig. Ilaahow geesiyaasha waxa weeye Xawaadle iyo Abgaal iyo nimankii sacadaha mitidaaye oo Shabeellaha Dhexe ku mitidaaye, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow waa ku barya jeyshkaas. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow jeyshkaas garabkooda ha ka bixin. Ilaahu garab sii jeyshkaas. Ilaahu khawaarijta jabi. Ilaahu khawaarijta jabi. War Nageeye aargoosidoon buu ahaaye, ma waxa weeye diin umuusa soo aadin koonfure. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow qoladii waxa weeye dhegta ciidda u dartay iyo warka la soo sheegu ahaayo geeridiisa, Ilaahow run ka dhig. Ilaahow run ka dhig. Ilaahu Nageeye hadduu dhaawac yahana, Ilaahow saxariir u dil. Ilaahow saxariir u dil. Ilaahow fadliga Nebi Maxamed ku dil. Ilaahayow ku dil. Ilaahow adaan ku weydiisanaynaa. Nageeye waana Oo waana dhibay koonfurtii Soomaaliya oo ololiyey oo waqooyi buu ka yimid. Waqooyi cid ka waxa weye ka dembi badanna ma jirdho. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, koonfur waa ay ololiyeen waqooyigaane, Ilaahow run ka dhig geerida Nageeye. War muuqaalka share gareeya. War Nageeye haddii geeridiisa lasoo sheegay, war muuqaalka share gareeya. War shaydaan Nageeye ummadii buu baabi'iyey oo Hawiye xasuuqay. Muuqaalkan ila share gareeya oo qaybta commentiska farxaddiisa waxa weye ku soo qora. Shaydaan Nageeye geeridiisa la sheegay.
Nageeyow, maantay adigu geeri sharafle maadan dhimana, waxaad dhimatay geeri qof bili-aadana dhinto midii ugu foosha xumayd. Kow, adigoo dalkaagii weerar ku ah, hooyadaa iyo aabbaha qori u sitaad dhimatay. Adigoo qof muslim ahoo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah leh qori u sitoo leh waa gaal oo raba inaad dishid, horeyna u dilay baad dhimatay. Calankii Nebi Maxamed ee waxa weye diinta Islaamka ee laa ilaaha ila Allahu ku qornayd adigoo oo sita oo diinta sharafkeedii sumcadeedii meel uga dhacayo dad islaama u sito ku weeraraya baad dhimatay, oo diinta waxa weeye qiyamkeedii dhulka geeyey baad dhimatay. Adigoo waxaad dhimatay waxa weeye qof muslin ah oo xaq u dirir ah oo dalkiisa iyo diintiisa difaacanaya weerar la aaday oo waxa weeye dagaal la aaday baad dhimatay. Kuwa ku dilay ciidamada xoogga Soomaaliyeed waa mujaahidiinta xaqa ah, waana Islaamka xaqa ah. Ilaahayna madaxiisa ha raajiyo askari kasta oo Soomaaliyeed.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaaha weyn oo waaxid ah. Waxay soo gaaraya in la dilay khawaarijkii xunka ahaay ee urayay ee Abwaan Nageeye lagu magacaabi jiray, in la dilay oo dhegta dhiigga loo daray baa laysoo sheegay. Waa hambalyo iyo guul aan u dirayo qaranka Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Hambalyaan idin leeyahay, guul. Allahu akbar! Ilaaha weyn oo waaxid ah. Waa guulaysateen, garabkiinaan nahay dal iyo dibad, meel kastoo aan joognane waa idiinsoo duceyneynaa. Garabkiinaan nahay, gaashaan baan nahay, idinku dareen baan nahay, waa idinla soconnaa, qalbigaan idinkala joognaa. Ogaada, guuleysta. Allahu akbar.
Waa sax, ciwaanka sheekada waxaa soo aragtay Nageeye waa uu nool yahay. Dabadeedna waxaa rabtaa muuqaalka inaad ku ogaatid geerida ninkan lagu sheegay ma saxbaa mise waa wax un oo la buubuuninaya. Nageeye saacado kadib geeridiisii markii lagu baahiyey warbaahinta bulshada, internetkao dhanna ay qabsatay sheekadiisa, muuqaal ayuu soo duubay. Wuxuu leeyahay: "Waa ikanaa, waa caafimaad qabaa anigu, warka dowladda ay sheegtayna waxba kama jiro, waa noolahay." Waa sax, mar kale waad ku farxi lahayd soomaa haddii aad tahay khawaarij ama kuwa taageersanba warka noocaasa inuu mar u Nageeye afkiisa kasoo baxo, dabadeedna warbaahinta ay ku hadasha afka Shabaabka lagu baahiyo. Ha degdegin, waa ku sharaxi doonaa. Haddii aad tahay dadka caadiga ah ee la dagaalsanba Shabaabka iyo cid kasta oo taageersanba, warka noocaasa adig kuma farxi doontid. Laakiin dhagarqabayaasha iyo kuwa buubuuniye ee dhaqaalahan ku bixiya afkana ka taageero waxay sugayaan cajaladda Nageeye oo caafimaad qaba oo warbaahinta bulshada kasoo muuqdo. Laakiin taas ma dhici doonto. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay sheegayaan Nageeye in lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Alkowtar oo ku taala Shabeellada Dhexe. Si fiican u dhux warkeyga, waa kugu celin doonaa. Nageeye waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay Alkowtar oo ku taala Shabeellada Dhexe, weliba si foolxun ayaa loo dilay. Askariganna waa uu sharaxa.
Aad iyo aad.
Daawo muuqaalka.
Gorgoray Nageeye, maxaa dhahday? Xageed geyseen? Baktigiisi maad bay ku tukateen. Alkawsar waa la hubaa maano. Ninkii muxuu dhahay? Cadka kaa ciido oo dhihi jiri wallahi maanta waa lagu ciideeyey, asigaa lagu ciideeyey. Aad iyo aad.
Laga yaabo ciwaanka sheekadaba inuu sabab u ahaa inaa halkaa imaadid oo aa muuqaalka daawatid, laakiin ciwaankaas waxaa sugayo kumanaan aragtida Shabaabka aaminsan ee nagu dhex jiro, kumanaan dagaalanto oo iyaga ka tirsan Shabaabka. Sida caadiga waxaa lagu yaqaanay maalmo kadib in ragga ka mida iyagu markii la dilo ay soo xaqiijiyaan, amaba qofkii socdoo noolba inay keenaan oo hadlaba, qofkii warkaas uu noqdo mid waxba aysan ka jirin. Laakiin kuwa taageersan marka waxay hadda sugayaan, sugayaan, sugayaan oo waqti ku qaadan doonto Nageeye oo caafimaad qaba inuu soo istaago, uu dhaho gabaygii caanka ahna uu ku tuurto.
Dabadeedna uu sheegay inuu nool yahay. Ma dhici doontaa taas? Allahu aclam. Laakiin saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen Nageeye inuu ku baxay gacanta dowladda. Mid ka mid ah raggii markaa aqoyaanada Jaamacadda Ummadda ka shaqeeyey, madax ka noqday, aragtida fikirka laciifka ah isagoo Muqdisho jooga aaminsanaa, ka yimid gobolada waqooyi, dabadeedna iscelin waaye ee ka baxay gudihii Muqdisho iyo xuduuddii markaa dowladda ay maamuleysay, intuu goostay uu baxay, aaday raggii Shabaabka ahaa. Waxaa la sheegay xitaa Alqaacidada kale ee banaanka joogto iyo kuwa gudaha joogaba inuu u ahaa xitaa luuqadda uu kala turjumi jiray, isku soo dhaweynta labadooda, xiriiradooda ka shaqeyn jiray. Markaa wixii tacliin oo loo baahdana isaga dhanka maadiga inuu ka dhisi jiray, gabayadiisana halkaa uu ka wadan jiray. Maalmo ka horna wuxuu soo muuqday muuqaal isagoo aada u bahdilan oo foolxumo badan. Laakiin maxaa dhacaya marka? Maxaa ka dhex soconaya gudaha Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan maanta? Alkowtar ayay doonayeen inay qabsadaan. Dagaaladii saaki ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulo Berde, meel sidaa aan uga fogeen, way ku jabeen. Waxay filayeen kan inay kusoo laaban doonaan, soo laabasho inay sameeyaan, Alkowsarna ay la wareegaan, laakiin waa loo diyaarsanaa. Rag dhalinyaro ah oo deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya dhagaha laga tumi, sida meydadkooda loo jiijiidaya. Telegramka tag, Telegramka maanta waxaa ka buuxa keliya newska ah Shabaab dhulka lagu jiidaya, mid dhintay, mid la dilay, mid foolxumo badan, mid gubtay. Waxaan ahayn ma joogo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu yiri wax yaraa noo harsanee lugaha dhulka aan ku hayno, dabadeedna waa lasoo afjari doonaa. Warkan intaana kugu soo gabagabeyna, kuguma badin doono. Nageeyane dowladdu waxay sheegtay inuu ku baxay gacanta, inkastoo si toosa dowladda aysan u hadlin, laakiin saraakiil hoose ayaa xaqiijinayso. Waxaan sugnaa keliya marka waa warkii iyagu kasoo bixi lahaa ee ahaa ninka odayga ahaa wuu siibtay, waa la dilay.
Abwaan Nageeye nin la yidhaahbaa baraha bulshada qabsaday. Intaan Abwaan Nageeye caawa xog weyn idinka siin, Isaaq mid baan leeyahay caawa runtaan u sheegaya. War Ibraahim Afqaana noo soo dirteen, Ismaaciil Caraala noo soo dirteen, Axmed Godana noo soo dirteen, Aadan Sunniya noo soo dirteen, ninka la yidhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon on the way waaye. Ma haddana ma Abwaan Nageeya noo keenteen? Caawa waxaan rabaa muddo Irir Samaale, Irir Samaale, Gooja Cadde, Hartiga leexi, xusule, maxaa la xusulena? Adaaba ii imaanaya ama adoo teera leh ama adoo Abwaan Nageeye leh, Xamaraa imaane, Jaamacadda Ummadda gabay ka dhigaa haye. Kadibna war meeqaha wiyow ninkaan shirqoole ma taqaanaan? Horta ninka baxaya iskama bixin. Ninka intuu imaaday Xamar taras intuu iskaga noqday ma bixin. Hawiyena mid baan leeyahay, Isaaqna mid baan leeyahay. Hawiye waxaan leeyahay, weligiin qiira Jabaan ku dhammaada. Adeerkeeyaa dhinte qiira Jabaan, Abwaan Nageeya kaa qarxinaya. Haye, Jaamacadda Ummadda aaday, abtigaa uu qarax u dhigaa, Jaamacadda Ummadda gabay kugu sii dhigaa. Micnaha ninkaan Isaaqa micnaha waaya. Labadan qodob intaan u gudagelin oo Isaaqna la hadlin, Hawiyena la hadlin, waa kuma Abwaan Nageeye Cali Khaliif baa la Abwaan Nageeye Khaliif? Baraha bulshada horta ninkaasaa gelgele. Abwaan Nageeye kooxdii Nabad iyo Nolol iyo kooxdii Damurjidii waa isku caynayaan micnaha, laakiin si cadaalada uga hadlaya. Markaan ani qadiidda Hawiyaha saarana, dowladda iyo Xasan Sheekh wax iga galmalaba. Horta Nageeye wuxuu la socda tiimkii Teera iyo waa badnaayeen tiim reer waqooyiya oo dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Farmaajo, kacaankii bay la socdeen, wadaniyadda, qiira Jabaanta, babababa, Isaaq badana saas lagu keenay. Nabad sugiduuba qayb ka ahaaba Nageeyaha haddaan idiin sheego. Kadibna macalimad buu macalinimuu camirtay Jaamacadda Ummadda meel la yidhaha. Marka Isaaqa moogtahay, Isaaqa oo xeyraanka ku ah Hargeysa iyo Burco maaragt ya iyo Gibiley iyo Xamar markuu imaado macallin waaye. Waa nin fiiri macalinkan hadda laguu sheegayo Jaamacadda Ummadda gabayga ka dhigaya, Farmaajo inuu sawir la galana waa u suurta gashay oo wa taageersanaaba. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu sawir la galo waa u suurta gashay, laakiin ninka la yidhaha Muuse Biixi sawir lama geli karo. Ka war sirdoonkii Somaliland halkay joogaan ka warrama. Waaya, koqoladaasuu la socday. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu munaafiq ma ahi, inta uu Farmaajo la joogana shirqool badan buu maleegay. Wax cid kale wax igama geline. Muqdisho yaa degan? Unukaa degan, soo ma? Hawiyow, Hawiye badan buu ninkaas qasama bilaahi dilay, uu shirqoolay, uu dabin u dhigay, uu wax u maleegay. Farmaajo ma bax, Xasanaa yimid, madaxweynaha lagula ordaadana, Xasanaa lagu geynaa, kaala sawir la soo gal, asagoo weliba qawaarij ah. Ka waran fikirkaas aaminsan? Waa u suurta gashay. Adin ku weydiiya, alaysa minkum rajul rashiid? Meeqoo ninkaas shirqooli karaa? Marka 7 sano Xamar joogay, imise mishin ama dabin buu dhigay ninkaas? Cid taqaana ma laha. Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Ummadoo gabay uu ka dhigaa, gabaya ka dhigaa, murti ka dhigaa, heesa ka dhigaa. Facebook qoraalka ugu dambeey uu soo dhigaya, dad badan waxay leeyihin Falastiin maa ka hadloosaa? Kama hadlayn, khawaarijtu ku taageeraya. Rag baa u daata xeryaha u leeyahay. Waaye horta ninkii Jilib buu tegey, waa baxsaday. Horta taas waxaa Ilaahay mahaddiis ah, sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa shaqo fiican heesoo ninkii iskama baxsan, isagoo xaaladihiisa u tootoosan yihiin oo wixiisa isku dul saaran yihiin. Caqligiina ha shaqeeye, ninku ma bixine. Ninka far baa soo gashay, ileen koox ataxiyaadka ku jirta oo cimrigeedii siyaasadeed iyo kii diimeedba uu sii dhammaanayo. Ninku iskama aadi lahayn xilligaa, xilli Manchester United la xataa maaha. Iska dhaaf khawaarij, Manchester la aadi karin hadda. Daa aadid ama keedaa gelay ama kaalinta toddobaadaa soo qaaday UEFA dheli. Muxuu ka doona kooxdan marka? Waa su-aal. Waa fashil isaga ku yimid waaye oo la fahmay page-ka hadda kooxda khawaarijtu ku xardhan yahaba. Intaasaa idinka lee nagay. Waa nin noocaasoo Garxajisa, Isaaqii nacamleen jiray ee Farmaajo ka daba socon jiro ku jiray oo waqtigu ku dhammaaday. Farmaajo keliyana maana, Xasan xataa waa loo geeyey. Marka cadaalad loo hadlo, Cabdinuura ninkan dalaalka ah, Cabdinuura wataba waaya. Anu marka waxaan raba caaw horta nagey waa nin noocaas muddo badan. Horta ninka Isaaqa markuu idiin imaado, taas gadaala ka sheegi doonaaye. Isaaqow, taas Hawiyaan ku karbaashi doonaaye. Isaaqow, Axmed Godanaa soo dirteen, Ismaaciil Caraala soo dirteen, waxaa soo dirteen Aadan Sunna soo dirteen, waxaa soo dirteen ninka la yidhaha Ibraahim Afghan, Cabdimaalik Coldoon jidku kusoo jiraa indhaa u jeedo. Kanna waa iisoo dirteene. Awal jannadan iyo xural ceyntan la raadinayo, Xamar laga raadinayo, Hawiye hooyadiis maa xural ceyn? Ani waa yaabanaay xural ceyntan Muqdisho iyo Afgooye iyo Jowhar iyo Beledweyne lala soo ordaayo. War Isaaqoo, mama Hargeysa ka samaysaan? Ilan waxaa adinkaa soo dirtay, sirdoonkiina caburiyey. Saasay ama la soo diro ama ha la caburiye, maa naga haysataan walaalayaal xural ceyn? Gabdhaha Isaaq cid ka sandhaa dheer ka qurux badan ma jirte, maa kuwaasaa xural ceyna siisataan? Howlgalladan iyo diintan iyo waxay xambaarsan yihiin ay qaldanna maa Hargeysa iyo dhinacaas laga sameeyay? Horta nima Isaaq oo yaa ila kaftami jiray oo yaa gar ma qaadan jirteen? Horta idinka kii halkaas xeeraan ku ah ee Hargeysa ruuxa jaadka u gooyo, Xamaraa loo soo diraa. Waxaa la leeyahay Jaamacadda Ummadda wadaad waay, diinta saan waay, xural ceen buu helaya, hebeluu tashkiilinaya. Isaaq waa kala xishoon. Isaaqow, waxaama fiirshaba artigan ah habeen walba suxuleynayo, wax uma dirtaan. Gooja Cadda hal ma joogo, Boosaaso ma geysaan, Garowe ma geysaan, ilaa Majeerteenku shabakad ayagana ay samaystaan oo buuraha ay gashtaan, idinka difaacayinba. Wale buurahaas waa laisku arkay, buurahaas waxbaa lagu difaaca. Haddaa fahmaba aniga. Isaaqow, xawilaadaa naga daaye waaya. Anuu Isaaq la yaabi maayo rag inay dhintaan ama dagaalamaan ay soo direen, maba la yaabaniye. Qiira jabaanta Hawiyana ha fiiri, wiil Isaaqa inta kuu imaado jaamacad wax kaaga dhigaa, micnaha Jaamacadda Camuud Somaliland iskaana East Africa tan ugu shidanna jeesta kama qaadan karo. Adiga abtigaa uu soo qarxina, uu soo maleegaa, macalin Isaaqoo Garxajisa wax ii dhiga, waa baxe. Ma baarteen horta? Weligii ma baarteen? Ilaa Hawiye hadduu Abgaal ama Habargidir ama Xawaadle Hargeysa taga, adareeskiisa la baaraa. Haddii loo bogi waayna liinta waaye. Halkan jannada iska taale, xurulceynta iska taala, maxay tahay horta? Waa su-aal. Qof kastoo Isaaqa maba ahanba, qof kastoo reer koraada ee Xamar jooga soo macalin kugu noqonaa, adareeskiisa mataqaanid, wuxuu ku baraay iyo magaciisa dhex xataa mataqaanid, mise macalin la'aanaa jirta? War Ilaah idinku dhaarshay, midkaan hadda xeeraankan Nageey hadduuba macalin halkaas ka yahay, Nimcaan Hilaacna gurigii Koofi waxbuu ka ahaa, anaa ogba, macalin weyn uu ka ahaa. BK ma idin wacaa hadda? BK ma idin wacaa? Macalin jaamacada soo asaasa, BK yaa macalin noqonaya, berina Jilib uu iska xadirina. Hadda saasaa tihiinba taran sidaan lagu soo maraaba. Qiira jabaanta, dal jaceylka keligiin idii ah, dowlad jacaylka, wadaniyadda, xuural cayntan la arkaynin oo safarka loogu soo jiro, waxaanoo dhan maxaa idinka idinku koobay? War ma hartiyaa ka aqli yartiin? Harti wax looma xawile. Hartigan hadda aad haysataan ee Urur Soomaali isku haysataan, Harti Daarood, Dhulbahanta iyo Majeerteen wax looma xawilo, loomana xawili karo. Adigu iska qiira jabaaneene, booskaa ku imaanaya oo ciidagala ah ama booska Habar Jecla waa iska raace. Halkaas macalinkaa muxuu halkaas ugu soo dhigi waaya? BKna waa imaanaa, macalin suugaantuu noqonaa. Cudoon waa tagtay, ogow, Jilib baa sii mareynaa waa hadda. By the way, Hawiyow, qiira jabaan iyo qof la dilo, nin eedadiis inta la dilay jaamacadda ka doonaya ka hor, Nageyn wax usoo dhiga ka hor. Nageeya adeerkaa shirqoolaya, adiga jaamacaddiyaa aaday ummadda. Nageeya aabbahaa dilaayo, qarax ugu xiraayo, jaamacaddiyaa jeesta iyo u qaadanaya ka hor iyo buug inaa waxbaratid. Nageeya wax ku baro. Caqligan caqli soo dhow maani sheergaraysta. Wallaahi Nageeye keligii maahane, shaqo badan baa Xamar ka jirto rag Isaaq ay ahaayaan.
Ilaa halkaas xeeraanka halkaas jooga intuu macallin ka yaha, taasaanba laqi la aaba. Waxaan rabaa marka Hawiye haddii wax fahmayan waa la hadlay. Nageeye inuu baxo oo Jilib tago, uu iska dhiibo, mid baa Ilaahay ka soka, Ilaahay kadib mid baa u mahad celinaya. Horta mahad Ilaaha leh, kadibna ciidanka NISA ayaa anigu saan aaminsana. Horta ninkaas shaqadu qaban karo, intuu Hawiye dili karo iyo wuxuu shirqooli karo iyo wuxuu dabin u dhigi karo iyo wuxuu duugi karo duugtay. Qof iska baxaya ma leh, caqligiina ma shaqeeya maya. Ninkan waa soo daalay, waa lagu fahmo, isdhahay Jilibuu iska xaadiriyey. Caqli yaraantiisa iyo inuu asaga caqligiisa caayo, koox waqtigeeda dhammaanaysa u aado, waa issue kale oo laga doodi karo waa. Laakiin waxaa ii muuqata, inta igu raacsana like ha saarto, ciidanka NISA shaqada ay Xamar ka hayaan in ay saameysay Nageeye ah. Ilaahayna igu ogyahay, kuna dhaara kara aniga Mahad Salaaso, aniga ma diidaniyo, ma mucaaridi shaqadan NISA ee Muqdisho ka socota, howshan iyo sida ninkaas usoo qabteen oo dabinkooda ugu soo dhacay, ila ninka iskama bixine. Waa ugu mahad celinaya ciidanka NISA meel walbay joogaan, darajo kasto ay leeyihiin, darajo kasto. Mahad Saladba maahaba shaqada dadka haya, darajo kastoo ciidanka NISA leeyihiin waa ugu mahad celinaya. Keligii maaha, rag badanaa carar Xamar ka carar. Xamar, Xamartii hore maaha, Xamartii hoteelada la geli jiray. Ha number 4 lagu jiraa, liidaa lagu jiraa, waxaas waa isku soo dhammaatay.